Yala Filfilo waa tan, inantana waan soo qabanayaa, waa dadka igu xidhan. Waayo, ha hadlina ilaa intaan dhammaynaya, yaan la hadlin. Xagga sare ha la soo qabsado ilaa xagga sare. Ragga ma soo qabanayo, rag ma soo qabanayo, rag ma soo qabanayo, hablo keliyaan soo qabanaya. Waa in qolka wax lagaa faa'iida, inaad waa in wax lagaa faa'iido. Mar haddaad qof aqoon-yahana tahay, waa in wax lagaa faa'iida. Maxaa jira dee, Filfilo ma soo qabsan kartid? Haa, Filfilo ma garanayo, waxbaa kaa siiya walaal. Anu ma garanayo wax kugu dhacay, ma soo qabsan kartid, waxbaa kaa siiya. Saddex jeer baan ku soo qabtay. Waayahay, hablaha ayaan u baahanay, toddoba hablood oo kale ayaan u baahanay oo aqoon-yahana oo ka hadla xaqa, ka hadli kara xaqa. Hablaha oo keliyaan u baahanay anigu. Waayahay, intay imanayaan hablahaasi soo qabsanayaan, waxaynu sii wadaynaa walaalo doodeenna. Hodan, dooddu waxay ku saabsan tahay walaalo aan ka hadlayno, insha Allah, Allah ku barakeeyo. Waxaad aragtaa hablo badan oo kumaan kuma oo jaamacadaha Soomaaliya ka qalinjibiya, sida Muqdisho, Hargeysa, Garoowe, Boorame, gobollada dhexe. Hablahaasi waxaa laga yaabaa inay iskuulkaa ka qalinjibiyaan 3000 oo arday. 3000-daa ee arday waxaa laga yaabaa 1800 inay hablo yihiin, waayo habluhu xagga waxbarashada way ku fiican yihiin. 1200-na ay noqdaan rag. Marka qalinjabiska dhaco, madaxdii baa ka soo qayb galaysa, halkan baa hablihii baa shahaadooyin la siinaya, way isku sawirayaan. Kadib hablihii waxaa lagu sii deynayaa suuqa. Waxaa la leeyahay inan baa tahay, waa inaad guriga fadhido, looguma talagelin inaad shaqayso. 18 sano waxaad xisaabaysaa, 8 sano oo iskuulkii hoose ah, 4 sano oo sekondarigiiya, 4 sano oo jaamacadiiya. Inantaa waxaa ka soo baaba'ay cimrigeeda 16 sano. Waanad ogtay haweenka sida loo galo. Maxaad isleedahay? Waanad ogtahay oo asalba wasiiro lama siiyo sida adduunyada kale, madaxweyne ma noqon karto, xildhibaano looma ogola. Yani Soomaaliya, yani dumarku saya zifti xayaad waxay ku nool yihiin xaalad ta ugu daran bay ku nool yihiin. Maxaa sababayaad isleedahay?
Kolley waxaan isleeyahay waxaa sababaya waxaa meesha waxaa ku jira jahli baa ku jira, oo iyagii ragga laftooda baa dee wax dulmaya. Laakiin haddii madaxtinimada dumarka loo dhiibi lahaayo, wax fiican bay hagaajin lahaayeen, wax wacan bay qaban lahaayeen. Anigu waxaan odhan lahaa shaqooyinka hoose oo dhan sida Yurub oo kale dumarka ha loo dhiibo, hadday dhaqaalaha noqoto, hadday awlaad dhakhaatiirta noqoto, waxyaabahaas oo dhan. Waayo dumarku way ka fiican yihiin ragga, mana cunayaan wixii loo dhiibay, dee dadka wax ku qabanayaan.
Allah yacisig, Allah yacisig, Allah yacisig. Oo ka hable caqliga lahaa waa kuwa. Odayadii hore waxay samayn jireen, dumarkii hore way dili jireen. Haweenka maad xagga sare soo qabsataan? Maxaa idinku dhacay? Hablaha ciddii doonaysa inay qolkayga caawa ka hadasho xagga sare, miyadaan garanayn sida gastiga loo soo qabsado? Inantaa Filfila ugu qoran tahay, 10 jeer baan isiri soo qabo, waan soo qaban kari waayo. Waniyo hosti bay haysataa inantani, hosti maxaa inantani hosti bay ila haysataa? Sabab ma mar baan siiya talo mu haa, mar baan siiyaan malaya adminka. Waayahay. Hablihii shaashadaydii way ka wada baqeen, inan qura soo qabsatay ma arkayo, ma garanayo. Adigaynu sii wadaynaa walaal. Sacuudi Carabiya walaal, sidaad ka warayso, haweenka dhakadaa lagaga taagnaan jiray, waana meeshii nabigeennii Maxamed salawaatullahi calayhi wasalam ku dhashay kuna dhintay, Makiya Madiina. Hadda laakiin xaqii baa dilaacay. Sacuudiga habluhu waa xor, sida ragga ayay u shaqaystaan, xirfadaha ragga oo kale ay ku shaqaystaan, baabuurta way wataan, liisanada way qaateen. Hadda waa Sacuudigii. Maxaa keenay walaal Soomaaliya inay raggu ku mashquulaan uun inay dumarka qayrkood ka reebaan, iyadoo aad og tahay 80% dadka Soomaaliya inta shaqaysa ee bacadka waran, ee bacadka ama jaad ku iibinaysa ama baradho ku iibinaysa ama caruurtii lagaga cararay, inay u badan yihiin haween? Maxaa sababay?
Wallaahi haweenka Soomaaliyeed meel walba way ku dayacan yihiin. Yurub kole ku tahay waxaa shaqeeya waa hooyooyin un ee awlaada koriyaa. Markaa dumarka haddii ay jirkeeda asturto, diinteedana ilaaliso, shaqada ninku uu ka shaqeynayo way ka shaqeyn kartaa, wax u diidaya male, iyadoo maraysa Wadadii diintu u fartay inay jirkeeda asturto, inay maaragtay diinteeda ilaashato. Laakiin shaqadii waa loo baahan yahay haddaanay haysanin wax kifeeya oo intuu u shaqeeyo yidhahda fadhiiso. Mana haysano hadday dal tahay iyo hadday daba tahay toona.
Ah, wallaahi bilaahi tallahi, inantaasi waa taa dee, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa gobti, waa kuwa. Ilaa hadda inanimay soo qabsan xagga sare, anugu ma garanayo something wrong, maxaa khaldan dee, wax khaldan ma garanayo. Xagga gastiga waxay habluhu soo qabsan laayiin mise waxay ka baqayaan dooda ay ka hadlayaan bay ka baqayaan ee ay qolkayga ka hadlayaan. Allaha sahlo. Bal iminka aan soo qabto Foosiye, aan soo qabto bal Foosiye inan la yidhaha soo qabsatay, hablaha dhiiran ee aqoonta loo soo qabanaya. Foosiye, soo dhawo walaal. Foosiye aan soo qabto bal Foosiye inan la yidhaha soo qabsatay.
السلام عليكم.
Calaykum assalaam. Ma waddaad maraysaa?
السلام عليكم سلام
Ma waddaad maraysaa walaal?
May walaal.
Haddaa guux badan baa kugu xidhan.
May, mukeefkii baa i baxaya.
Haa.
Haa, yaan qadkii baa culus.
Hay, dhib male.
Waa Sacuudi baan kaaga soo salaamayaa.
Xaggeed ka soo salaamaysa walaal?
Sacuudi Carabiya.
Obobobobobob, iminkaanu hadal haynay walaalo. Sacuudi Carabiya ka waran? Waxaa dhahay isbeddel. Anigu Sacuudiga waxaan joogay 96-dii, 96-dii ilaa 2002-dii, 5 sano. Laakiin waxaan ku weydiiyey, iminka waxaa la yidhi haweenkii waktigaa wax waliba wuu xidhnaa. Hadda waxaa la yidhi haweenkii iminka way shaqeeyaan, liisanadii waa loo ogolaaday, shaqooyinkii waa loo ogolaaday. Waxaas maadaama Sacuudiga joogto, ma khuraafaad baa mise waa haweenkii xaquuqdoodii wax badani way aasan yihiin, laakiin bar baa loo ogolaaday?
Waa sax, may, waaba sax. Inan guriga joogto ma jirto, lacag walbaba iyadaa shaqaysataa. Sideedababa gaarigii wax walba waa loo fasaxay, maasha Allah. Naagaaba shaqaystay iminka, ragga Sacuudiga maba shaqeeyaanba, raggiibaa shaqeeyaba.
Allahu akbar, waa maqlaysaa.
Raggii maba shaqeeyaanba, hablaha shaqeeyaa iminka Sacuudiga. Raggii wayba wada fadhiyaanba.
Bal ka waran, ilaah baan kugu
Badankii hablaha shaqeeyaa.
Ay marka maadaama
Berigii hore ajnabiga annagu ajnabi berigii hore way ka shaqaysan jirtay, meel kasta ajnabi baa ka shaqayn jirtay, laakiin imika kullu waxa ka shaqeeyaa naagaha Sacuudiyiinta, زي مستشفيات و زي يعني زي meesha dhakhaatiir meelahaasoo dhan waxa ka shaqeeyaa Sacuudiyiinta, ma garatay?
Laakiin ajnabiga ma laydiin ogolaya inaad mustashfayaasha iyo meelaha idinka laftiinu aad meelaha ka shaqaysaan, dadka yacni caruurta waxbaratay ee ku kortay?
Haa, way ogol yihiin, laakiinse badankii iyagaa ka shaqeeya.
Hayo, cunsuriyad baa jirta, waan xaggaas waan ognahay inay iyagu xoogga saarayaan dadkooda. Waayahay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waaye Foosiya, mar kale maadaama xataa Sacuudiga oo ugu adkaa haweenka, salcinta haweenka, inaanay haweenku madaxa kor u qaadin, maanta haweenka xuquuqdooda uu ogolaaday, ay tahay bogcaddii barakaysnayd ee Maka Almunawara uu ku dhashay rasuulkeenii Maxamed salawaatullaahi calayhi wasalam kuna dhintay, Soomaaliya markaynu Soomaaliya garab dhigno, calayhi salaatu wasalaam, Soomaaliya markaynu garab dhigno, odayaasha jaahilka iyo muxuaha xukuumadaha jaahilka iyo madaxda jaahilkii waxay ku leeyihiin hablihii oo jaamacad ka soo baxay 8 iyo 6 iyo 18 sano ilaa jaamacad baranaysay, waxaa la leeyahay naag baa tahay, nayaa guryaha fadhiya, laydinkuma talagelin inaad shaqaysaan. Maxaad odhan lahayd arrintaas?
Iminka Sacuudi Carabiya ee odayaashaasoo kale way jiraan, laakiin shacabkiibaa maaragtay diiday. Dadkaasoo kale waa in dadka laga qabto. Macnaha Sacuudiyiintaa berigii hore diidi jirtay, laakiin iminka free wax kasta, maxaan ku rahda, hablihii baa shaqaystaa. Laakiin Soomaaliya wallaahi dee kolleyba odayaashaas in sida Sacuudi Arabiya oo kale zinzaanada lagu guro waay.
Allah yabaarik fiik. Maya walaal, xaq baad leedihiin. Ma ka hadlayno walaal xijaab, mana ka hadlayno walaal gabadhu siday isu asturayso. Waxaasoo dhan haweenkeena Soomaalida Ilaahay baa macni yaa xumaan ka nasahay. Waxaad arkaysaa inan gashaantiya oo 30 jira ama 35 jir ah oon weligeed nin guursan oo calafkeedii uu ka raagay. Soomaali unbaa jirta.
Sax.
Dadyowga kale adduunka hablaha yaryari waxay ku bilaabaan inay qurun iyo dhilaysi iyo zina.
May Wallaahi Saudi Arabia imika Saudi Arabia beri hore wax guursta mala. Hadday ila adeerkeed hadduu joogo ama ila habarwadaag ku yihiin hadday joogaan waa la guursan jiray. Laakiin berigii hore habrihii gurigaybu ku gagaboobi jireenba, cidma guursan jirin. Laakiin imika caadi meel shaqadaa la isku baran karaa, way isguursan karaa. Marka hore waxay isku guursan jiray yaan qoys yaan qabiilad qabiil qabiil bay isku guursan jireen. Laakiin imika caadi meesha shaqada hadday isku bartaan way isguursan karaan, khalaas way isguursanayaan. Marka sidaa daraadeed wallaahi Sacuudi Arabia markii hore gumaysi baa haystay, laakiin imika maasha Allah
Waayahay. Sacuudi Arabiya Waaye Sacuudi Arabiyaynu weli joognaaye.
waa sida waa sida Yurub.
Haye, Sacuudi Arabiya waxaan arki jiray berigaa waxaan ku noolaa Jidda muddaan deganaa, inkastoon mandaqa sharqiya deganaa, Damaam iyo Khobor iyo Jubayl iyo Togbay iyo xaggaa. Waxaan arki jiray guryaha qaarkood baa calan ayaa la suri jiray marka laga hadlayo dhaqanka hablaha, la leeyahay inantaasi way qaan gaadhay miyaa tulumse way gabowday weeyaan. Calankaasi muxuu ahaa? Waxaa ma maqashay?
Wallaahi madan may.
Wallaahi qaar baa iga sheekeeyey Sacuudiga hore u dagaala, waxay yidhahdeen inantu markay gabowdo miya, inantu misetolo markay 30 jir noqoto miya, inan baa 30 jir iga noqotay weeyaan. Gurigii calan yar buu kor u qaadaya odaygii dhalay, calankaasuu taagaya, macnii inantaydu 30 bay maraysaa. Iyagu inkastoo odayaasha qaarkood masaajidada ka kacaan Sacuudiga oo hablaha dee dhibaato lagu hayay, oo maalin waxaa dhacday anigoo
Maya, Sacuudiga dee waa beriguu haystay.
xilligaa aan joogay waxaa dhacday maalin maalin masaajid anagoo ku jirna Jidda ku yaala, masaajidkii waxaa la odhan jiray Maskid Shaahir baa la yidhahdaa, Nasla Yamaniyuu ku yaalaa Jidda.
Beriguu haystay male.
Masaajidka anagoo ku jirna oday baa kacay, wuxuu yidhi inantaydii baan doonayaa, inantaydii baan doonayaa nin inaan siiyo.
Hay.
Marka qolooyin anigaan wada soconnay, mid nala socday oo Soomaaliya oo tahriib ku soo galay baa gacanta iska taagay.
Hay.
Maasha Allah, odaygii dadkiiba waxay yidhahdeen maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah, raxma Allah waalideeg yaa walad oo. Markii dambe ilan ninkii waa la kaxaystay oo xagga dambaa lala galay. Waxaa la yidhi min weyn anta baa la yidhi, min Soomaal, cindak ciqaama la buu yidhi.
Ayo. Ayo maafi. Ayo.
Nacal abu afriiqi kalbi baa taa la yidhi, ximaar adigoo abo inantayda. Odaygii baa yidhi dheg iyo dhaban baa lagu dhiftay, gig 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 gig. Waxa ku nin xoog weyn buu ahaayo, afar bay ahaayeenoo dabaduu u soo boodo, waa la eryadayoo ninkii oo wada buusbuusan baa noo yimi. Yaa ximaar yaa kalbi laca.
Berigii hore waa laakiin may.
Wallahi wallahi waa yaabay, wallahi waa yaabay, ilaahaan ku dhaartay waa yaabay ninkii.
Astaqfirullah. Ma imika berigii hore dee hablahoogii ajnabi lama hadli jirin, laakiin imika caadi meesha dee shaqada waan ku aragnaa caadi. Ee beri hore iska daa ajnabi ee Sacuudiyiin ah isma guursadaan, ilma adeer bay isku guursadaan bes. Imika caadi waa la hadli kartaa ajnabi, way la hadli kartaa hadduu dee sharci saxiix hadduu wado way iska guursan kartaa, ma garata?
Wallaahi wallaahi bilaahi waxaan ku wuri meesha waa riwaayad baa, laakiin berigaa dumarku gumaysi bay ku noolaayeen, gumaysi dumarka Sacuudigu gumaysi bay ku noolaayeen.
Wallah. Haa, laakiin hata berigii Cabdalla intuu haystay hataa gumaysi walaahi way ku jireen. Inta Maxamed Salmaan intuu qabsaday ayay Sacuudiga free noqotay, maasha Allah.
Ha, anigu Cabdalla waa aniga xilligayga waxaa haystay Cabdalla bin Cabdicasiis Al Sacuud, soo muahayn lama jin?
Haa.
Cabdalla haystay ee xaaskiisuna maqribiyadda tahay, boqorka Maqrib buu malaa inan ka qabaa.
Haa.
Ha, waa isaga kaasaa haystay.
Ajnabi guursadaan iyagoo ajnabi guursadaan.
Maalinna Maalinna anagoo ku soconna meel la yidhaahdo Xayal Buwaadi, xaafadda yidhahdo Jidda ku taalla, anagoo ku soconna oo baabuurka anaa wada.
Ani meelahaas weligay ma tegin, ahla Riyaad baan weligayna kama bixin.
Ha baabuurka anaa wada. Markaa inshaaro meel inshaara baan saa iska taagay. Inshaaradii markaan iska taagay anigu dee waan fahmay filinkaan fahmay oo waxaan markaan sida dameerka maaragtay, dameerka marka halkaa laga geliyo Laba laba kartoon baa dameerka halkaa iyo halkaa laga geliyaayo, hortaadun baad eegaysaa. Oo waan ogaaday dhaqankoodu inay naagaha ku xiyiin. Mid ila socday oo waddankana ku cusbaa, cumro ku yimi, ayuunbaa naag ninkeedii oo gaadhina soo ag joogsaday ayuunbaa dee adiga arkay, dumarka lama arka dee, dumarka jirkooda mama arki kartid. Gacmaha waxay ku sidataa golofis balaayo, wejigeeda indhaha indhuhun baad arkaysaa, intaa indheheeda xataa xiribaheeda ma arkaysid. Adigu ninkii sidaa unbuu u yar eegayo, gabadhii unbaa sidaa u yar eego, dee agtayda gaadhigii taaganyay unbuu sidaa qoorta ku yidhi. Kii gaadhiga waday ee naagta watay unbaa arkay ninkii oo dee daaqadaydina saaran, gabadhiina saa u yar eegaya, dee indhihiisu qabteen. Xaaraami, xaaraami, xaaraami unbaan ku wareerun, xaaraami, xaaraami. Waaba mar qurun bay ka soo daateen baabuurtii. Ninkii baa lala degay. Waxaan madaxa ay ku sitaan muxuu ahaa? Cigaal, cigaal, cigaalkii bay dabada u qabteen, bag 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 bag, oo manaa ka qaban karaa? Wan baan geliyay aniguna, dee waa lay dilayaa. Laa ilaaha ila Allah. Ninkii waa la xidhay.
Astaqfir.
Ninkii waa la xidhay, ninkii xash buu ku yimi, waa la xidhay ninkii, xash buu ku yimi. Xaaraami, naagtayduu soo eegay naagta. Alla dulmi badanaa Sacuudigu. Bismillah.
Sacuudi wallaahi bilaahi imika dadka ku yimaada cimrada oo soo dhuuntaa. Maalin dhaweyd inan baa cimro ku timi oo reeb Laasaanooda inala joogtay yoomay miyo waxay nala joogtay, iyo lagu yiri haddaanan elin $7,000 ama inanta inaa elisaan. Waxaa yidhi Soomaali dhan inaa mamnuuc laga dhigo inaa cimrada. Inantii shalay bay maantay baxday, maanta ayay baxday. Laasim inanta soo celiya.
Subxaan Allah.
Inanta soo celiya ama waxa weeye dowladda siday u dhantay de Soomaalida in laga mamnuuco.
Bal ka waran, bal ka waran waxaas waa daro.
Marka Inantii laasim inan walaalkeed baa la xidhay, maxkamadii baa la taagay. Marka waxaa la yidhi iska soo celiya inantii. Iyo inantii mana cumraysanin, Sacuudina dee kusoo dhuumatayna ma joogo, iska soo way laabatay.
Ah, nolol ma ogola dadkaan, dad nolol ogol maa weyn. War dadkaan heedhe, war wallaahi waxa ka dhow, wallaahi caalamal qarbigan aanu joogno ayaa walaal ka fiican, ayaa ka fiican Sacuudi Carabiya iyo Carabaha. Wuxuu kaga fiican yahay.
Sacuudi Arabiya muslim bay sheegtaa laakiin muslim maaha, muslim maaha. Muslim bay sheegtaa laakiin muslim maaha. Sacuudi Arabiya gaaladay soo dhaweeyaan.
Eege, ninka caddaankaa way ka baqayaan. Anaa beri waan garanaya shirkada Aramco la oran jiray oon ka shaqayn jirnay. Nimanka caddaankaa waxay u soo dhoweyn jireen, maxaa kaa galay? Hadda ninku hadduu Islaam yahayna, annaga iyo Bakistaantii iyo Hunuudiyo intay noo soo galo ayuu dabada laag nagaga dhifan jiray. Waxaan wadi jirnay baabuurta waaweyn ee tareenlayaashaabaan, baabuur tareenlaa baan wadi jiray oo haddana dhakada sare, xagga sare u ii saarantahay cagaf weyn oo bogla inta cagafta la yidhaahdo. Markaa seerka shaqada markaan tago cagaftaan la soo degaa, beeb baan aasaa, hadhowna cagaftaa dib u saartaa, waan kaxaystaa. Subaxii intuu noo soo koro, hadda saacaddii may gaadhin, waxaanu shaqada gelaynaa 6da subaxnimo, afartiyo barhku imanayaa, dabaduu laag nagala dhacayaa. Qum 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 yaa cabid, cala Allah abuuk, qum yaa cabid. Allah Allah, naxariis ma laha.
Haa, xataa masaariicda dadka gubaysataa.
Ninkan ka waran, ninkan aanu nima anaga Swedishka iyo Ingiriiska iyo war baasaboorkii waa kan baa lagu leeyahay. Horniyo kow, diintaadana hayso, anagu kuma haysanay. Laba, xaquuqda aan leeyahay baad leedahay. Saddex, bal hadda u fiirso, adduunkana meeshaad doontaad ka degaysaa, meesha aad doonto ka deg. Allah Allah, subxaan Allah. Bal eega, ilaah idinku dhaariye, dadka aynu u naqaanay waa gaalo, waa Kristan, wayna necab yihiin, waa balanballay, ayaan baasaboorradoodii sidanaa oonu adduunyada marnaa oon la xaquuqnahay, la xaquuqnahay kii Khaliijiga ahaa. Ee waxaan ku uri beri waxaa jiray Soomaalidu ay dawarsan jireen duwal alkhaliijku oo Soomaaliya looga soo diri jiray, ay Soomaaliya caawin jirtay. Adduunyada waa taa tilka ayaam ha.
Haa, madrasada loogu dhiga caruurta yareer baa kaaga sheekeynaysaa taariikhda Soomaalida.
Aye, ka waran? Aye, waa kaa.
Markaasay ku leeyihiin berigii hore halkiina cunto iyo adduunka naloogu keeni jiray, annaga waxba ma haysan jirin, tamar bas baan haysan jirnay. Caruurta yareer baa kaaga sheekeynaysaa, 10 jir haddaad weydiiso way kuu sheegayaan oo Suudiina.
Qofkaa caytamaya igu qoran tahay fearless ee foosiyacaya, waanigaa baloogay baasarka baasarku dhalay, waan tuuray. Aaway?
Waa u jeeday, waa iska caytamayo, iska daaya.
Waan tuuray, waan tuuray, waan tuuray. Eyga igu dhalay waan iska tuuray. Imikuun bay qaar igu yidhahdeen nuun eeg samafalow, waan eego, waan tuuray, waan kansalay. Ha walaal, hablihii waxaan doonaynaa inay dooda hablaha nagala qayb galaan iyo dhibaatada hablaha.
Looma jawaabo. Kaasoo kale walaa looma jawaabo, waa la fiirsta, waa laga tegaa un.
Ilhaanay soo qabso. Madaxdii Ilhaanna waa tan. Xaquuqda haweenka ayaan ka sheekaynaynaa. Haweenku waxaa iga bannaan shan boos baa bannaan, shantaa boos soo buuxiya. Waxaa Samafale maanta u hiilinayaa haweenka Soomaaliyeed ee la dhibo, ee aan nolol loo ogolayn, ee kabarka jaadkaa iibinaya, ee carruurta agoontaa lagaga cararayo, ee dhibaataysan. Maxaa dhacay? Maxay ragga Soomaalidu haweenka ay u yasaan? Uu brograamkeenu ku saabsan yahay. Waaye Hodan, mar kale aan ku siiyo. Aniyo Foosiyo xoogaa baan isla jexjexnay. Hodanay, Muqdisho oo aan tegey, haweenku waddooyinkay waran yihiin. Waxaad arkaysaa hooyo kabar jaad haysata oo roobkii ku dulqaaday, oo aan xataa tallaayadii roobka ka celinaysa haysan, oo haddii jaadkaasi uu ku goocidi ka iibsan weydo lacagtii deyn loo qabsanayo, 10 carruura ku biilanaysa. Waxaad arkaysaa inan gashaantiya oo ay shan inan baanu la kulanay maalin maalmaha ka mid ah. Waxay tiri, "Toddoba hablood baan walaalanay," bay tiri, "toddoba hablood baanay," bay tiri. "Ilaahay inanba nama siin," bay tiri. "Aabbaha iyo hooyaday labadiiba way dhinteen," bay tiri. "Anigaa ugu weyn," bay tiri. "Dantii waxay igu kaliftay," bay tiri, "inaan u guur beelay," bay tiri. "Da'daydu waa 35," bay tiri. "Si aan iyaga u koriyo ayaan bacadkaa u fadhiyaa," bay tiri. Last 15 yearska u dambeeyey oo hooyo geeriyootay, waxay tiri, "Intaas oo nin baa i soo maray," bay tiri, "oonu kulannay oo ilaanu ku guursanno. Waan diiday," bay tiri, "inay iyagu koraan daraaddood ay wax noqdaan baan halkaa bacadka u fadhiya." Ilaahay inantaa wuu nagu guuleeyo. Samafalayaashii baan la soo hadlay, Ilaahay waa nagu guuleeyey, inantii waanu caawinay, falilaahi alxamdu. Bishii lixaad baan ka imi, lixaad baan ka imi 24-keedii Muqdisho. Bishii sideedaad 15-keediina nin wadaada oo shaqaysta oo aanu isbaranay oo masaajid aanu ku wada tukannay uu tujiyo, ninkan la yidhaahdo odaygii dadka ka qoslin jiray, maxaa la yidhahdaa, ee reer Baydhabo ee fariidka ahaa, ee maxaa la odhan jiray, odayga dadka ka qosliya, sheekha dadka qosliya Xamar jooga, sheekhi muxuu ahaa magaciisa, sheekhii odhan jiray? Sheekhyada kale Soomaalidu dadkama qoslisaan, laakiin sheekhaasi waa sheekha quri haddaad hor fadhiisato masaajidka kaa qoslinaya. War soo qora magaciisa muxuu ahaa? Allah, sheekhii muxuu ahaa? Sheekh Cabdixay anigaa xasuustee. Ha, Sheekh Cabdixay masaajidkiisa ayaanu ku wada tujinay inankaa ku wada tukan jirnay. Inan qiimo badan buu ahaa, wadaadoon isbaranay. Inankii oo weliba aan aad isu baranay oo igu yidhi, "Samafalow, haddaad inan leedahay waa caynkaasi." War waxaan ku yidhi, "Hablo, imika wax diyaara ma hayo oo mabaan hayn barintan wanaagsane." Markaasaan ku yidhi, "Laakiin nin gobaa tahay." Inankii un baan u sheegan ku yidhi, "War inantaas Ilaahay amarkii marka inankii baa guursaday, way nimcaysan tahay, caruurtoodii iyo wixii biilkii oo dhan baa laga furtay. Nin meheradna haysta weeyaan, meherad yaroo kalena leh oo goba. Culayskii wuu naga qaaday, laakiin intii u dhexaysay intaa annagaa reerkii biilinaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, oo inanta gacanta ku haynay. Waxyaalaha ay ku farxaanna waanu samaynay, gogashii ka bedelay, furaashyadii, wax badan baanu gurigii waanu habaynay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaah baa mahadlay. Waxaan u mahadnaqayaa samafalayaasha gobta ee igu xidhan ee qiimaha badan leh, ee inta badan aan wada shaqayno, ee ehlu khayrka ee dunida daafeeda kala jooga. Calaa kulli xaal, walaal, dumarkii markay saa u dayacan yihiin, 75%na haweenku Muqdisho shaqeeyaan, Hargeysa shaqeeyaan, Boorama shaqeeyaan, Puntland meel walba shaqeeyaan, haddana raggii ay yasayaan oo aanay nolol u ogolayn. Maxaa lagu macnayn karaa waxaa, Hodanay?
Kolley waan arkaa dumar xataa iyagoo umula beebiga intay kartoon ku ridaan meesha la fadhiya, laakiin dumarku aad bay u dhibaataysan yihiin. In la caawiyo oo raggu caawiyaan, dowladdu caawisan xaq u leeyihiin. Taasna mawji goortan gaari doono.
Ah, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Waayo, bal Ilhaanay, ku soo dhowow. Waxaanu ka hadlaynaa xuquuqda haweenka oo raggii doqmo intay noqdeen doqmo, xataa kuwa madaxdii, hadday xataa doorasho kasta la qabto, wax walba haddii la sameeyo, haweenka xataa madaxtinimadii baa lagala dagaalamaya. Markaasa waxay ku leeyihiin haweenku waa inay guryaha fadhiyaan, looma ogola inay shaqo tagaan. Reer Jabuuti oo kale oo aniga inantan Ilhaan aanu asalkaygu kasoo wada jeedno.
Anaa kuu sheegay. Assalaamu calaykum, waan wada salaamayaa. Waxaa jirta wasaaradda dumarka yaa laga sameeyey Jabuuti. Waa run, raggu dhibaato badan bay leeyihiin oo gabadhii bay dhibayaan, Biilkii bay u diidayaan. Waxaa la sameeyey minister de social baa la yidhahdaa, ministry social baa la sameeyey. Ninku hadduu diido inuu shaqo tago, 9 bilood baa jeel loo dirayaa. Shaqadiisii halkuu doona ha ahaado, gabadhii baa la siinayaa, gabadhii baa biilkii qaadanaysa. Raggu markay dhibaateeyaan dumarka, waa inaa isaga shaqada laga qaado, waa inaa jeel la geeya. Gabadhii xitaa hadday aqoon lahayn, ama masaxaad ha samayso, amba kaafeega ha samayso, amba dhulka ha tirtirto, mishaharkiisi waa inay qaadataa. Ninkii marka jeel lagu hubsado, gabadhii ay mishaaradii qaadato, gabadhii baa ubadkii korinaysa. Waa inaa loo sameeyaa Soomaalida ninka shaqadiidka ee biil bixiyadiidka ee awlaadiisa inuu korsado diido, waa inaa jeel loo taxaabo oo gabadhana shaqada la siiyo, sida Jabuuti imika ka socota. Imika Jabuuti dadku maxay u shaqaynayaan? Wuu ogyahay ninkii in la xirayo, naagtiina gabadhii iyo dumarkii caruurta haysayna mishaaradii la siinayo. Saa in loo sameeyo weeyaan Soomaalida, oo loo sameeyo wasaaradda soosyaalka iyo awlaadda. Ku soco.
Maasha Allah. Waaye markaan Soomaaliya oo kale garab dhigno Jabuuti, Jabuuti dee waa meel xora oo matalan iskuulkii liiseega, iskuullada marka ay dhalinyaradu wada galaan, habliyo wiilal waa isku xaquuq. Waayo dee waxaa la European system, dee luqad Faransiisa bay dhigtaan caruurtu, waa la ogyahayo. Yani dee Jabuuti kumaba qiimeyn karnaba. Jabuuti 100 jeer bay naga horeysa haddaan Soomaalina annaga, oo waa la ogyahay taas. Marka adduunkana way la jaan qaaday Jabuuti de, oo waa meel marka horeba luqadda Yurubiyaanka ah ee Faransiiska la wada barto, dadku ku hadlaan, haddana Ingiriisigii bay bartaan, haddana Carabigii bay bartaan. Reer Jabuuti saddexdaba isku si bay ugu hadlaan. Marka Jabuuti horta ma garab dhigi karo, oo dee hablaha reer Jabuuti xadaarad bay leeyihiin. Maalintii u dambeysay waxaan ogaa hablo baylooda oo uu ka soo duubay Cabdisalaan Harari. Waan yaabay oo ilaa 8, 9, 12 baana miyay yidhahdeen, way badnaayeen. Marka barbar Jabuuti horta xagga xaquuqda haweenku meel bay iska saareene, meelaha dhimatay waxa weeye waa dhulkan la yidhaha Soomaaliya ayay dumarku ku dhinteen oo lagu bahdilay. Iminka haddaan nin soo saaro, wuxuu ku odhanayaa xagga diintuu kaa maraya, wuxuu ku leeyahay diinteennu waxay odhanaysaa waa inay guryaha fadhiyaan.
Puntlandna waa loo sameeyey hooye uu ninku biilka siin waaye, haddii xitaa loo xidi waayo, meel oo kaartii ay lacag ku qaadataa $30 iyaa la siiyaa hooyada. Puntland baa ku xigta jiro, taana ku darso.
Ha, $30 inkastoo yartay, haddana bal haddii xaquuqun dadka looga sameeyo waa okay. Laakiin xagga shaqada.
Haddana firciyaala leedahay oo mi $30 lagu siiyo waa $120 unad ku soo shaqaysan iyo madaxweyne Deni aw siiyey. Halkee kaloo laga helaa aduguna shaqo tegin, kaartii intoo lagu siiyey ood bangi la geshid ood kala soo baxdid? Taasuu sameeyey Denina, taana ku darso.
Wallaahi Deni wax fiican buu sameeyey. Puntland waabay naga horeysaa haddaaye. Puntland waa saxba haddee intaa samaysee. Adiga muhiimaddu waxa weeye, dumarka maxaa looga hortaagan yahay iyo xirfadaha ay ku shaqaystaan? Kow way curyaamiyeen dumarka. Iminkan waxaan ogay Jabuuti hablaha waxaa loo sameeyaa iskuullo xirfadaa la geeyaa, inan waliba waxay xiiseynayso. Xataa qaar baa Jabuuti makaaniga barta. Hablaha Jabuuti makaanig bay bartaan, baylood, nooc walba. Maxaa diiday inay Soomaalidu ay hablaha ay kor u qaadaan oo xirfado u sameeyaan oo ay gacan qabtaan oo halka ay ku joogsanayaan, ay weliba raggu cawaanimadooda qofka uu xaasidayaa adduunkiina uu la jaan qaadi waayo, isagiiba luqada ma yaqaano oo adduunkii lama jaan qaadi karayo, isagiibaa jaahil ah. Dumarkiina wuu ka adkaadayoo cidda uu aakhiro u dirayaa waa walaashii, cidduu bahdilaya waa hooyadii oo kale, cidduu bahdilaya waa inantiisii, waa xaaskiisii. Bal adigu afartaa qof ninka la dagaalamaya ka warran, ee sanka taagaya, ee mar walba le waa inay guryaha fadhiyaan. Bal waxaad ka warantaa walaalo, ilaa mar kale ku noqo Ismahanay, hooyada toddoba carruur habloo dhashay ee toddobadeedii ay shan jaamacadda ka soo qalin jebisay, sidee u noolaanaysaa? Xaggay tagaan? Xaggay geysaa carruurtii ee intaa ku soo tabcaysay ee la yidhi waa naagee guriga ha fadhiyaan? Bal Najbaan siinayaa. Najba, Najba soo dhawow. Najba halkaa ka qaado haddaad maqlaysa. Ilhaan way maqan tahay. Najba may maqashaa? War ma lay maqla miyaa talow?
Mayuna ku maqlaynaa, ku soco.
Haa, waxaad ka warantaa maamada Ilaahay aanu siin habloba ee shan hablood dhashay, ee shantii hablood jaamacada ka soo saartay, ee ku tacabtay, ee markay jaamacadihii ka soo qalinjibiyeen madaxdii ay isku sawireen, kadibna la yidhi fantashiruu firarli, naag baa tiina guryihiinna shantiina naagoodba fadhiya. Hooyadaas xaggay ku noolaanaysaa markaas? Soo noloshii laguma cidhiidhiyin? Cidda ku cidhiidhidana soo raggeedii maaha iyo Soomaalidii ay ka dhalatay iyo raggoodii?
Samafalow, waktigan la joogo gabdhi iyo wiilalba waa la dhalaa. Halka dadka ugu tacliin badan waa gabdhaha. Dadka gabdhaha dayrinaya waa doqmo, gabdhaha laga faa'iidaystaa. Hadda waxaaba loo socdaaba Maraykanku.
Ku soco, ku soco, waxbaa soo yar qabsanaya. Markaa Najma siin. Najma, mana maqlaysaa horta? Dee ina tiri meesha bay ku jirtaa mise muudka bal ka soo bax. Haa.
Waan maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Waxaad calaykum assalaam. Waxaad ku xigi doontaa Ilhaan markay qaadato, adiguna halkaa ka sii qaad insha Allah. Wax yar baan soo qabsanaya.
Waxa weeyaa samafalow, madaxweynaha soo socda Maraykanku waa gabadh, ku xigti waa gabadh, ka saddexaad waa gabadh. Gabdhihii baa adduunkii wax bartay. Anuu laba gabdhood baa lahay, midna waa dhaqtar, midna waa biologisti. Marka anu waxaan odhan lahaa gabdhaha inaan la haqirin. Wiilashu way iska dhib badan yihiin, way buuq badan yihiin. Gabdhaha hala fogeeyo, ha loo hiiliyo. Wayna tacab la gasho weeyaan, deeqna waa laga helayaa. Gabdhuhu waa fariidiin, gabdhaha u hiiliya baan leeyahay. Ku soco, Najmahay.
Horta gabdhuhu walaalo wax la heli karaya maaha. Ilaahay baa bixiya. Iminka tusaalo inaslaanba waxay dhalaysaa saddex inamood iyo hal inanay dhalaysaa. Waxaa laga yaabaa saddexdaa inamood inta meedhmeedhaan, labistaan, ay cunaan, ay cabaan, taa ka baxaan. Inantu waxaa laga yaabaa iyadoo hadda lagaba yaaba inay waxaan ku ay tahay 5 jir inay isxilqaanto oo guriga uskagaysan, weelkan dayacan, waxaan wada dayacan, ay waxaan ku dhahay danqayaan. Ma fahantay? Dee horta hablaha waa la yasaa oo waxaan ku raggu rag ahaan markii la dhaho habluhu ragga way yasaan. Anu waxaan leeyahay hablaha aan la yasin, meel kastay joogaan habluhu kor ha loo qaado, sharaf iyo karaamo.
Najmaay, hablaha dadka yasaya waa dad oo wax u dhiman yihiin iminka 150.
Wallaahi walaa rag badan oo yasaya. Ani iminka hooyaday maanta hooyaday waxay dhashay saddex inamood iyo shan hablood bay dhashay.
Maasha Allah.
Hadday shantaa hablood hadday inama yihiin, dee maanta hooyaday waxaan ku uri maanta hooyadayna de waa inan yar, markaad eegtay inan yar weeyaan. Islaamaha khayrkeedihina ee macnihii maanta inama dhashay ee habla aan lahayna way gaboobeen. Waay waxa weeyaan dee maanta hablahaaga waad u aayaysaa adoo halkaa iska xinaysanayo, iska labisanaya, halkaa iska maraya ayaad u imanaysa gurigaaga gargaraysan, wax walba waxaan ku diyaarsan, wax walba waxaan ku kuwa hanaansan. Marka maxay ahayd wallaahi habluhu aad iyo aad bay u wanaagsan yihiin, Allaha sharfo. Anu shantaa hablood ee maanta hooyada dhashay anigaa ugu yar, adoo intii ugu badnayd waa la gurgursaday. Marka haddana dee hooyaday maasha Allah maanta hadday halkaa marta dee inan yar weeyaan. Waxaana waxaa soo gaadhsiiyey hablaheeda. Waxaan ku dheri kama walwaleyso, waxaan ku guri kama walwaleyso, wax kale kama walwaleyso. Dee intay soo baraysay waxbarasho markay soo dhamaan, dee intii kale guriga way u qabanayeen oo waxaan ku wax walba u qabanayeen. Maanta maa la heli karayaa inankaagu inuu guri kuu hagaajiyo intuu labista wax warsato uu dhirgaso taa kama baxayo.
Hooyadii nasiib le iyaa shan hablood dhashay. Ani hooyaday laba hablood, aniga iyo gabadh iyo shan wiil bay dhashay. Aada uma nasiib badnin, anna aada uma nasiib badni. Laba hablood iyo shan wiil baan dhalay. Inta hooyaday ay dhasheen baan dhalay, laakiinse walaashay iga yar shan hablood bay leedahay. Horta hooyadii habla dhasha iyaa nasiib badan.
Haa wallaahi nasiib bay leedahay.
Aduu ina yar baatay, anigu waan kaa weynahay. Markuu dagaaladu dhaceen ee dadku soo baxeen, hooyadii hablo ay dibadda ugu maqan yihiin unbaa ceeshaysay. Xitaa hadday amaha doonato la aaminayay. Wiilashu Ilaahay ha iska barakeeyo oo ma habaarayo, way nala dhasheen, waan dhalay. Laakiinse habluhu waa wax wanaagsan. Laakiin waxa weeyaan Hablaha inaan la haaqirin. Hadda class baad tegaysaa iskuula, anu Yurub baan joogaa, classkan tago, inantayda iyo inamadaydu meel bay ku wada dhasheen. Inantaydu waa dhakhtar, dee tacliinteedii baa gaadhsiisay inay wax iska calisay rabtay. Tan kale waa dhakhtar kale, midi waa dhiigagii waxbay ka shaqaysaa, midna ilkahay ka shaqaysaa. Inamadaydii midi anjiniyar Jabuuti buu joogaa, uu garanaya samafale. Marka caruurtu hablaha uu tacliin badan Yurub marka la joogo, inamada ma odhan karayo waa khasaare, laakiin inamadu lacag sidii loo raadinay ka shaqeeyaan, sidii tacliin loo helay. Gabadhuna waxay rabtaa inay ninka iska celiso, inay atooreyso, inaan la odhan halkaa fadhi, biil qaado, waxaasay diidan yihiin. Ilaahay ha iska barakeeyo, Ilaahay ha nagu soo asturo.
Dee maya walaal qale, waxaa laga yaabaa kaa dhexmarada hayste. Iminka maanta hadduu tusaale ku guursado oo xaafadiini danyar tahay, uu ku yiraahdo nimanka Soomaaliyeed horta lagama helo dadku odhanaya dee anigana waan kugu filanahay, reerkiina anaa ku filan. Wuxuu ku odhanaya adeer waan ku guursanayaa, halkaa ii fadhi, anaa ku biilanay. Bal waayahay, hooyada, aabbaha, ciyaalkiinoo gaajoonay maad adkaysan karaysa adigu? Dee waa may. Waa inaan magaalada dhinac ka galo, waa inay hooyada iyo aabahay way kusoo tabceen, way kusoo rafaadeen, intaasay la soo ekeysiiyeen. Waa inaan waxu taro, waa inaan waxu qabto, waa inaan garab istaago, waa inaan caawiyaanoo guri leh.
Eedoy dhegeyso, markaad gabar tahay reerkiinaad u shaqaynaysaa, laakiin maalintaad guursatid, ninka aad guursatid iyaad ka mid tahay. Waxaad samaynaysaa ninka inaad ka dhaadhicisid dadkaygu way baahanyiin, laakiin ninkaagu kuma qasbano, aduu ku qabaa inuu faamilkaaga iyo reerkaaga kuma jirtoba diinta Islaamka. Ad waxaad rabtaa ninka adoon ku ahaado oo aan faamigaaga adoon u ahaado, taas ma dhici karayso.
Dee maya walaal.
Waa inaad adigu wax u baratid dadkiina ood u shaqaysid, laakiin ninkan isna dad buu ka yimiday. Markaad tidhahdid anuu guursaday, faamilkaygana ha koriyo, faamigaaga ma isagaa dhalay? Waa gardarro iyo cad. Haddaan gardaro
Horta horta Ilhaaney, waa idin maqlayay oo waxaa igu jira headphonekii baan sitay, waa idin maqlayay. Yacni waxaan xasuustaa Jidda anigoo jooga, halkaa iminka inantaa oo ay joogtay Hodan, Hodan maaha, inantii kale way degtee, Foosiya ayaa, Foosiya ahayd mise Hodan baa inantii Sacuudiga joogtay? Ha, adi calaa kulli xaal Sacuudiga anagoo joogna ayaa waxaan jaar ahayn shan inan oo walaala ah oo intay hooyadood dhimatay haddana aabbahood wax yar ka dambeeyey. Dabadeedna shantoodii markay waaweynaadeen bay hooyadood dhimatay. Laakiin waxay danta ku kaliftay inuu maalinba midi madbaxa galo oo cuntada kariyo, dharkana maydho. Markaasay isqabsan jireen, adaa ule, adaa ule, adaa ule, adaa ule. Markaasaanu soo dhex geli jirnay. Markaasaa mid mid baa intuu xanaaqo odhan jiray, hadday inan qura hooyaday noo dhali lahayd sidaa umaanu siricneen. Hadda waa rag waaweyn. Hadday inan qura hooyo noo dhali lahayd sidaa umaanu siricneen. Waxaad dareemaysaa shantaa nin inay aanay luga ku taagnayn oo meesha inani ka maqan tahay aanay naf lahayn. Guriga inani joogtayo guriga shan wiil joogaan, guriga shan wiil joogaan waa wada uska wuu isdhex yaalla. Inani ad 5 jir may ahaato, inani guriga joogtaa waa nadiif. Waxaan kaloo xasuusta oon indhahayga kusoo arkay Sacuudi Arabiya.
5 jir inanta iyadoo maanta 5 jira ayay isxilqaamaysaa, gurigan uskagaysan, waxaan uskagaysan oo waxaan ku ay dee ka diiqabanaysa inankuse, laakiin intuu dhargo ayuu iska baxayaa. Marka labada qof way siman yihiin.
Anigu waxaan xasuustaa, iska daa wax kale, aabbahay ayaa uu ilaa dad da buu ku dhintay, boqol iyo something, 110 buu malaa haban mane ayuu ku dhintay. Marka aabbo Ilaahay amarkiisa bal muu xanuunsan jirinba oo Ilaahay xanuun badanba muu lahayn, laakiin marmar buu dee waa nin weyne, dabeedna gurigu iska meel buu intuu doono qolkiisa yar buu saa u jiibsan jiro. Markaasaa isagoon waxba noqon baa hablaha buunbuuninaya guri. Markaasoo dhaheen waxay la hadlayaan hablihii reeraha lahaa bay la hadlayaan, dee kuwana walaalane guriga jooga soo aabba waxaan u malaynaya malaa uu yar xanuunsanaya. Dabadeedna Allah ku barakeeyo, waad mahadsantay walaalihane. Markaasay odhanayaan annagu inamadii hadda inamadii waan wada shaqaysanaynaa, waan yaacaynaa. Hablihii waxay samaynayaan inan hablahan walaalahay inan guri lahayd oo ninkeedii iyo carruurteedii mashquul ku ahayd ayaa intay wixiiba soo daadiso Ayay gurigii imanaysaa, madaxa xidhna u mari, halkan ka hagaaji, halkan ka maydh, halkan. Markaasaa kuwii kale mar quray naxariis badan habluhu way soo wada yaacayaan, madaxay wada hayaan. Annagiina telefoon berigaa telefoonamay jirine dee adigu markaanu warka helno ayaan odhan jiray un. Hataa marka dambe telefoonadii uu soo gaadhay kii maxaa la baal xunoo madooba dheeraha ilig dheer lahaa iyo waqtigaa u dambeeya aaba dhiman doona ayaa waan isxariifin jiray. Dhakhtarka dee hala geeya iminka waxa weeyaan gaariga hebel baa dee soo doonaya hala qaado oo mashquul. Habluhu waa gob, walow naxariistu ay dee ubadka ku wada jirto, haddana way naga badsan jireen dee, way naga badsan jireen. Oo haweenku waa kuwa yacni ninkeedii ka waran iyo gurigeedii carruurteedii oo baahan bay soo kansalaysaa, markaasi orod imanaysa masey odaygu imanaysa. Labada waalidna waxa u fiican haweenka, labada waalidba xagga naxariista hablaha u fiican. Marka hablaha Ilaahay saa u barakeeyey.
Waxaad arkaysaa islaan shan inamood dhashay iyo hal inan dhashay oo shantaa inamood wada reer leeyihiin, oo waxaan ku uri halkii inantaa gurigeedii joogta, inamadaba ma tegayso, kuma nafisaysa agtooda, inantaa bes gurigeeda waxaan ku nafisaysaa.
Aniga hooyaday baa ka mid ah. Aniga hooyaday Berberay degantahay baan kuri, Berbera. Eeg, aniga hooyaday waa Ciise Muuse, wallaahi oo bilaahi isugu ilhaanay maaha inay Ciise Muuse doonanayso. Hooyaday waa Ciise Muuse, waa dee markaa waxa weeyaan asalkoodu waa Sheekh iyo Berbera. Haddana sidaa ay tahay, hooye intay Hargeysa iskaga tagto, hadda guryihiinamada maaha, ayay toos u cararaysaa, waxay tegaysaa Berberay tegaysaa. Inanaanu walaalnahay oo halkaa degan oo hadda carruurteedii ay dee laaleeg tahay dee ayay kuwaasay ayay la joogaysaa. Waxa laga yaabaa xagaag oo keliya inay timaado, kulaha meel kale ma fadhiisanayso. Hargeysa hadday timaadana waa guriga aan leenahay, way iskaga tegaysaa, guryaha hablahay tegaysaa. Hadda rag baa qaba dumarka, kuwaasay kusoo nafisaysa.
Aniga samafalow inantaa tay ka hadashay, anigu hooyaday aan Yurub baan joogaa, walaashay baa Afrika joogta oo Jabuuti joogta. Hooyaday ma tegaysa aqalkii walaashay, inamadeediina ma tegayso. Guryahay ku jiraan oo dhan waa wada bilaash oo hooyaday baa iskale, xitaa waxay dhisteen ma. Hooyaday gurigeygay fadhiyaysaa. Walaashay waxaan ku qasbay inaan guri jaarkeyga aan u gado si ay hooyaday u ilaaliso inanti yaray ay hooyaday u ilaaliso.
Allah Yacisag, Allah yacisag, gob waka waa sidaa.
Waxaan kugu iibshay maadaama Yurub joogo, hooyaday sidaad ugu shaqaynaysid mishaharkaagii baan kaaga dhigay. Hooyaday cuntada u gee, ka soo bax. Hooyaday waxay tiri inantayda gurigeygana ma tegayo, inankaygana gurigiisa ma tegayo, gurigeygaan fadhiyaya. Marka waxay igu qasabtay inaan guri qaali oo weliba laygu qaaliyeeyey aan u iibsho walaashay ay halkaa degto si ay hooyada u ilaaliso. Waxaan idhi intaad mishaarada aad hooyaday aad ii haysid, ila laba gabdhood baan ana Yurub baan joogaa, alla Jabuuti baad joogtaa, si aad hooyada u haysid. Wallaahi hooyaday ma tagto guriga inamadeedana ma tagto, kuwa inantaydana walaashay hooyo u tag baan ka maxaa ani inantayda gurigeyga i geynay baa tiri, gurigeygaan fadhiyayaa. Way shaqaysaa.
Dee eeg Walaal Ilhan, hadday xanuunsato waa bilis.
Iyada xanuunsan.
Inantu way maydhaysaa, inantu hooyadeed kama xishoonayso, way maydhaysaa, way u nafisaysaa. Laakiin inanku hooyadii miyuu intuu dharka ka bixiyo miyuu u maydhi karaa?
May, islaantu wayba diiday inay fadhiisato. Waa 77 jir, way shaqaynaysaa.
Maasha Allah.
Hooye haddaan fadhiista bay tiri waan banjaraya, waan shaqaynayaa.
Maasha Allah, ma Ilaahay ha kuu daayo, Ilaahay ha kuu barakeeyo. Mawduuceennu xagga sare soo qabsada hablaha. Hablaha ayaan qolkayga caawa ku casuumayaa. Hablaha shantaa soo buuxiya qol ee maran. Hablaha waxaynu ka hadlaynaa, waxaan doonayaa khamiis walba inaan saacad siiyo haweenka. Khamiis walba hadduu Alla nafta ii daayo, maalin kastoo khamiistu soo gelayso Arbacaa, inaan ka hadalno xaquuqda haweenka. Waay maxay ragga Soomaaliyeed ay u yasaan haweenka? Iminka doorasho kastoo dhacda balu fiirso, hablaha waa la yasaa, waa laga reebaa. Dhakhtar inay noqdaan looma ogola, neeras looma ogola, xirfado looma sameeyo. Guri walba waxaa joogta intaasoo hablood.
Doorasha waxba kama oga hablaha, doorasha waxba kama oga walaalo.
Weliba Najmay dhegayso walaal, Najmay dhegayso. Ceeb waxay noogu filan inaynu Liibiya ka daawanaynay walaal, hablo walaal la jir dilayo oo ooyaya oo walaal madax furasho loo haysto. Maxaa halkaa mariyey? Baahi.
Ayaa mariyey raggii Soomaalidina hudheelay ku wada raaxaysanayaan, Nairobi bay guryo ka wada dhisteen, Turkigay guryo ka iibsadeen. Maba oga, maba oga dumarkii Soomaalidu say u silcayaan, ay u baaba'ayaan. Meel walba dumarka Soomaalidu way ku baaba'een, way ku tacdaraysan yihiin. Weli miyaad aragtay qol Soomaaliyeed oo lagaga doodayo xaquuqda haweenka? Car waxaa TikTok dhex mar, ma soo helaysid. Walaal, soo qabso Filfila, xagga sare soo qabso.
Koley intuu Ilaahay garasiiyan baa garanaysa, ma ogtahay? Marka dadkan imika xuquuqna ma garanayaan, xuquuqay dumar leeyihiin ma garanayaan. Qof walba waxaan kuri waa calooshaada u shaqayso.